Sayloonka saddex mar ku sooxay waa lay sheegay arrintii la yaab lu noqotay. Saas ay tahay gabadhaasna 2 sano isla soconay, waxay iga jeclaatay nin oday oo Maraykanka ka imaaday oo lacag leh, lacag iga raacday. Ana saas ay tahay lacag in muddo ah soo shaqeynayay, lacagta xitaa muddaa shaqeynaya, wax badanaa shaqeynaya. Hadda lacagtiina waa waayey, iyadina waa waayey, gurigay waa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qadka noogu jiro Ibraahim Cabdimaalik oo ah qof xalay ee ku dhacday dhacdo aad u yaab badan, xanuun badan, aan u baahnayn sheeko badan, laakiin qof walba uu dareemi karo qalbiyan. Ibraahim, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana siisay. Waxaan jeclaan lahayn soona dhowow inaad nala wadaagtid qisadaada, qaabka ay wax u dhacday, qaabka ay wax u dhaceen iyo dhacdadii xalay sida ay u dhacday.
Walaalkay, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Magacayga haddaan ku sheego waa Ibraahim Cabdimaalig oo jooga Muqdisho Cadey.
Soo dhowow Ibraahim.
Waa wiilkii xalay ee qisadan ku dhacday. Qisadan waxaa dareemi karo qof jecel dhab soo maray ama qof maxaa la dhahay saa camal ay kusoo dhacda xanuunka aan caawa dareemi karo, ma fahmin walaal. Marka haddaan qisadan kuu sheego, waxay saanay u dhacday.
Kula dareemaa
Gabar ah isla soconay muddo 2 sano, aa isjecleenay, waxaa ku ballanay guur, ma fahante? Gabadhii marka in muddo isla soconay, kalsooni weynaa naga dhexeysay, jeceyl oo dhabaa naga dhexeeyey.
si fiican.
Ilaah hadduu kuuroon yahay, gabadhii aniga iyada waa wada ballanay December inaan isguursano. Gabadhii iyadana arrinta guurkeeni isku diyaarinaysay, ana dhankay wax walba waa dhameeyey, waa qarashkii wax walba cidda xitaa waa u hormariyey, waa heshiiskii wax walba waa dhaceen. Keliya waxaa sugayna bis bishaan dhexdeeda inaan isguursano. Haddana xalay anigu gurigii iska joogo, waxaa isoo wacay, ani ismaba dhehayninba, yar saaxiibana isoo wacay, wuxuu dhahay dumaasho miya ahaa dee aroos hebel bay isku diyaarinaysaa, xafladeeda waa caaw. Ani waa naxay, xaafaddaa joogay, meelaa wax ka bilaaba fahmi waayey. Waan soo baxay, seeloonka lagu qurxinaya gabadhii imaaday. Markaan arkay arrintii, marka waa fileweysan waay, waa yani waa malaysan waay sidee waxun ay u dhacayaan sidaa maleynaya. Gabadhii markaan arkay oo gudaha ku jirto, waxaa rabay aniga inaan ku dhigo, aa gabadhii qabta, aa la hadlo, wax walba aa ka dhamaysiiyo, aa jecelkeena heerkuu maraa aa tusiyo. Marka ani markaa meesha tagay, gabadhii aa arkaybo meeshaa ku mirbeele, waan dhac, waa suuxe. Arrintaa marka ani xitaa ma ogeyn, saddex maraa meesha ku socdaa leedahay, yarkaas aa saaxiibanaha ii sheegay, ma fahantay? Intaas xitaa waxaa ii sii dheer, lacagtii iyo wixii dhan waa dhiibay, wax walba waa hormariyey, gurigayga wixii dhan waa diyaariyey, ma aqaano haddana saasaa laga gela saaxiibkeeyo.
Waa dareemaa, noloshu waa iska imtixaan. Ibraahim, waxaa rajeynaa in sabarkaaga ku guuleeyo. Waana dareemaya dhacdada xanuunka badan, qof walba oo dameer lehna uu kula dareemayaa.
Kadib waxaa
Ibraahim, kadib maxaa dhacay? Qisadaas markay dhacday, xaaladaas meeshaas ay ka dhacday, baraha bulshada lagu wada arkay, wiilaa meeshaas ku suuxay sayloon ku yaalo dabka degmada Waaberi, gabar uu guursanayay, gabar jacaylka la dhexeeya laga guursanayay. So marka hadda see wax yihiin?
wallaahi horta xaaladda hadda aan ku jiro ma la qiyaasi karo.
Guurkii gabadha ma dhacay?
Aniga xitaa markaa meesha tegay sayloonka saddex mara ku sooxay waa lay sheegay arrintii la yaab lu noqotay.
Xaaladaada waa sidee?
Saas ay tahay gabadhaasna 2 sano isla soconay, waxay iga jeclaatay nin oday oo Maraykanka ka imaaday oo lacag leh, lacag iga raacday. Ana saas ay tahay lacag in muddo ah soo shaqeynayay, lacagta xitaa muddaa shaqeynaya, wax badanaa shaqeynaya. Hadda lacagtiina waa waayey, iyadina waa waayey, gurigayga waa diyaariyey, wixii dhan waa habeeyey, meelaa wax ka bilaaba ma aqaano. Waxaa lay sheegay saddex mar inaa meesha ku soo, saddex mar. Qofta aad jeclaa saas iga gashay, khiyaano ka weyn maa jirta marka.
Ibraahim, waa dareemeynaa, waa dareemeynaa
Wallaahi hadda xaaladda hadda ku jira xitaa ma qiyaasi kari ani dhan waxaa waaye.
xanuunkaas waa kula dareemeynaa. Waa iska adduunyo, waa iska adduunyo, waa iska adduunyo. Sabarka badi, sabarka badi, waana xanuun wallaahi. Ani markii dhacdadaas aad diba calashaan aan dabagalay, dabcan waa dareemay xanuunkeeda, dhibaatada ay leedahay. Qof lacag uusoo shaqaynayo in muddo ah, gurigiisa haweystay, lacagtii gabadha uu ku guursanayay bixiyey, reerkii ay wada heshiiyeen, haddana in laga wada calashaan la maqlo in nin kale uu guursanayo, dabcan waa dhacdo xanuun badan.
Qof walbo qalbi bin aadan leh uu dareemi karo. Laakiin hablaha Soomaaliyeed, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan kula talinayaa in dhacdo noocan oo kale iska ilaaliyaan. Waxaanoo kale waa nafsi, waa nafsi adduun iyo mid aakhiro, waa mid aan qofka ka haraynin. Ibraahim, waxaan kuu rajeynayaa nolol wanaagsan oo farxad badan, dulqaadkaada inuu guul ku gaarsiiyaa kuu rajeynaya.
Meeshan waxaa baaq ugu diraa gabdhaha Soomaaliyeed yacni inay qof la ballamaan ee waqti liishiyaan, kadib markii wixii ay diyaariyaan haddana ee xariifka lacag leh ama ninka lacag leh ay raacaan. Walaa ana xalay markaa maqlay waa naxay. Yarkan saaxiibanaha ii sheegay meeshaa ku suuxay saddex maraa meel bere. Wallaahi meelaa wax ka bilaaba fahmi waaya. Xaalad hadda xaalad aa ku jira xitaa mala qiyaasi karo. Wallaahi jabkan iyo jabkan aa geystay lee geystay inaad kasoo kabsan doon xitaa ilmahan, maxaa yeelay qofka keliya dunida aan u jeclaa saan ii gasho moo.
Ibraahimow, waa dareemeynaa waqtiga iyo lacagta kaa baxday. Ibraahim, ma noo cadadi kartaa, ma noo sheegi kartaa qarashka kaaga baxay guriga, lacagtii gabadha aa ku doonatay kaaga baxday?
Walaa horta waa dareemi kartaa maho xeerka gabadha loo maro oo loo doonto yacni dhan walbo waa dhiibay, haddana intaasaa dhiibay ma ku dhihi kari.
Ma noo xadidi kartaa oo calashaan lacagta ma noo sheegi kartaa?
Nin waxaa ahay saddex mar suuxay, ma fahanti? Saddex mar suuxay, hadda intaasaa dhiibi kara aa bixiyo waxaas ma ku dhihi karo. Laakiin waxaa hawaa gurigeyga iyo waxaygii aqalkeyga inaa dhistay aan diyaarsaday.